Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorne, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey kormeer howleed ku marayay deegaano kamid deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo deegaano kale oo ku teedsan, ayaa waxa uu kormeer ukuurgal ah xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi kusoo maray deegaanada kale ah Balli Ciise, deegaanka Qansaxley iyo deegaanka Warnacadde oo aan lahayn wax dugsi ah, iyo sidoo kale deegaanada Balli Kaliil, Qotanta Weyn, Balli Mataan, degmada Sabowanaag iyo deegaanka Kaambarwaaqo oo ay degan yihiin in ku dhow 800 oo qoys oo ah dad barakacyaal ah, kuwaasi oo u baahan adeeg waxbarasho. Intii wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska uu marayay deegaanadaasi ayaa waxa uu warbixino kala duwan iyo baahiyahooda ka dhageystay mas-uuliyiinta maamulka heer degmo iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska warbixin buuxda oo la xidhiidha xaaladda waxbarasho ee deegaanka Balli Mataan oo leh dugsi sare oo boarding ah iyo qeybo kale oo waxbarashada warbixin ka siiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar oo ka tirsan golaha guurtida, iyagoo wasiirkana uga mahadnaqay safarkiisaasi.
Anigoo ah magacaygoo ah Mukhtaar Iid Aadan, kana tirsan ardayda dugsiga sare ee Ballimataan, galaaska afraad, waxaan halkan uga gudbinayaa cabashooyinka ka jira dugsigan. Waa taasoo wada aragtayo, waxaan habeenkii ku akhrisanaa bahashaa yar, waa soolartaa yar. Hal saac markay baxdo meelahaas way goosanaysaa, way baktiyeysaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Balimataan. Waxbarashada Balimataan waxaa runtii lasoo bilaabay muddo imika waxay socotay 18 sana. Waxaa laga bilaabay qol yar oo halkaa magaalada koonaheeda ku yaala. Iminkana waa arkaysaan runtii ilaa halka la gaadhay, ilaa heer dugsi sare oo maca dhismihiisii oo qalabaysan. Runtii markaa dee ilaa 18-kaa sano kor ayay u socotay. Waxaan rajeynaa insha Allah in halkaa kasii socoto.
Aad iyo aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa sida xogogaal noqoshada ah ee uu kuurgelayo waxbarashada deegaamada kala duwan. Dee waxbarashada Ballimataan heerar bay soo martay. Alxamdulilah, maanta halkii ugu fiicnayd bay maraysaa. Cid kasta, hadday community-ga noqoto, hadday wasaaradda waxbarashada noqoto iyo hadday deegaankaba noqoto, dee isku tiirsanaanba wax lagu gaadhaaye iyo heerkaa lagu soo gaadhsiiyey. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta nala joogo oo halkay waxbarashadu marayso iyo baahiyaha asaasiga iyo wixii dhiman uu nala arkay.
Ballimataan marka laga sheego waa degmo waxbarasho oo inta badan meelaha halbowlaha ah waxaa ka mid ah waxbarashada. Arday fara badan oo boarding iyo qaar inta badan dheyga dhigtaan ugu jiraan. Inta badan dadkuna isku tiirsanaan bay wax ku wada qabsadaan, oo iskuulka nimka aynu joogo laftigiisa dee waa meela kalaa laga keenay. Wasaaradduna intii karaankeeda ah way ka kaabtaa wixii baahiyahooda ugu horreysay, sida macallimiinta, kuraasta, maxay ardada boardingka sariirahooda. Intaana waxay usoo bandhigeen baahiyadoodii wasiirkii oo maanta la jooga.
Wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna ku bogaadiyey deegaanka Balli Mataan in kaalintooda ay ka soo baxeen bulshadu, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in wasaaradahan ay kasoo jawaabi doonaan baahiyaha ay qabaan sida ugu dhaqso badan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan imaado Balli Mataan oo aan u malaynayo 3 jir inay tahay ama 4 jir, aanay meelaha ka weyneyn degmadeedu. Degmada markay noqotay haddana aada iyo aada uga dheeraynaysa degmooyinkii waddanka ee la daadahayo kuwii ka faca weynaaba ilaa berigan yaraa jiray. Taasina waxay ku timi baan malanaya dadaalka dadka meesha degan iyo iskaashiga fiican ee ay la leeyihiin dee dowladda, qurbajoogga iyo cid walba. Waxaanaynu ku dadaali doonaa waxyaabay ka caawinaya macallimiintoo yar intii karaanka iyaga ah, shaqada qaranka iyo macallimiin wasaaradda u shaqeeya in la keeno. Waxa kale oo aan dugsiga hoose dhexe kusoo arkay kuraasida oo aada u yar. Kuraasidii waynu dalbanaynaa, sariiro haddaynu heli karana waynu kusoo daraynaa. Waxaynu kaloo keenaynaa bugaagtii oo meelaha dugsiyada dowladda oo dhan uu madaxweynuhu ballan qaaday, wasaaraddana uu ku amray inay u iibiso, waxbarashadii iyo maaliyaddaba uu amar ku siiyey inay u iibiyaan bugaagtii iskuullada bulshada oo dhan, gaar ahaana kuwa meelaha miyigaa ku yaalla.
Sidoo kalena maamulka dugsiga hoose dhexe ee hoyga ah ee Balli Kaliil oo isagana wasiirku uu booqday ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta dugsigaasi oo wasiirka uga warramay baahiyaha dugsigaasi ku gadaaman.
Iskuulku waxa uu ka kooban yahay 9 dhisme ayuu ka kooban yahay, macnaha 9 qol baan ka wadaa. 2 qol carruurta ayaa seexata, qol macallimiinta ayaa seexata, 5 kalaas way noo shaqeeyaan, walow ay kuraasidiisa iyo dee dayactirkiisuba ay aad noogu yar yihiin. Marka xaggana waxaa ku yaalla dugsi sare oo 2 fasal ka kooban, Labadaa fasal qalabkoodii xafiiska iyo dayactirkoodiiba waa u baahan yihiin. 25 arday ayaa sanadkii dhaweyta baxay. 25-ka arday waxaa ka dambeeyey markii ay baxeen ee ay magaalada u baxeen, dhismaha ayaa ka dambeeyey, way isweydaarteen. Laakiin sanadkaa wixii ka dambeeya, haddii aan la yidhaahdo, inuu isku muxuu ahaa dugsigaa sare uu shaqo galo.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ballan qaaday in wasaaraddu si dhaqso ah wax uga qaban doonto baahiyaha dugsigaasi ayaa waxauu madashaasi kaga dhawaaqay barnaamijka waxbarashada dugsiga sare lagu gaadhsiinayo dugsiyada miyiga ku yaala ee leh ardayda fasalka sideedaad ka baxday inta loo helayo, islamarkaasina loo dhisayo dugsiya sare.
Maanta laga bilaabo iskuulkan waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare Dalaayad ee Balli Kaliil. Waxaa la keenayaa toddobaadkan gudihiisa, Isniinta berri weeye, Salaasada meelahaasoo kale, laba macalin, dhowr macalin oo shaqo qarana oo secondary-ga dhiga. Markaa fursaddan inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaynu doonaynaa ardaydii sanadkii dhaweyto ama kii hore ama kii ka hore kaga baxday fasalka sideedaad, ama halkana kaga baxaan ama meel kaloo ku dhow ha kaga baxaan, inay yimaadaan laga bilaabo Sabtida soo socota, haddii Ilahay yidhaahdo. Dugsi sarey magaaladan yeelanaysaa. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inaanay carruurtoodu dee marka ay meel soo gaadhaan intii hore markay soo dhigteen, inaanay marka dambe la guuro aanay kaxaynine ay dee kaga tagaan. Weliba magaaladan waxay ku wanaagsan tahay boodhan bay leedahay, meel walbaanu ka sheegnaa. Waxaynu doonaynaa meelaha la guurayo kale in tablet casharadii oo dhami ku duwan yihiin fasalka koowaad ilaa 12aad in la siiyo oo cadceedda ku shaqeeya.